Soo xareysay sharaf u yeeshay isagoo bilaa sharciya xaggaa fadhi ku weliba haddana leef la fuul gabadh oo hadha tolana inantiisa ha aragto. Waxaas qalbi xanuun wax ka weyn ma jirto. Raggu xoog bay u qalbi adag yihiin ee hablaha qalbigooda aa dhowraa maliyaani.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xudur haye.
Horta walaale, dhaqankan xun ee Soomaalidu ay leedahay oo ragga u badan waa dhaqanka anigu ma taageersanin. Anigu waxaan aaminsanahay in qofku horta uu qof ku soo xereeyey oo ma garanaysa adigoo duruufaysan ku soo dhaweeyey inaad abaal buu kugu leeyahay. Marka laakiin anigu dumarka waxaan kula talin lahaa dee ragga sidaasa oo ay arkaan dee inay marka hore iskaba jiraan oo ay maaragtay ay bal ninka ay marka hore baadhaan backgroundkiisa, siduu yahay, ninkan xaguu ka yimi. Marka oo anigu baan aaminsanahay, laakiin dumarka laftooda cillad bay leeyihiin, xoogaa waxbay iskaga qancaysaa. Waxaa laga yaabaa in war fiican loo sheego oo intaaba ay ku qanacdo, dabadeedna ay iyadoo aan waxba maaragtay ay wixii iskaga orodo. Marka anigu taama taageersanin. Anigu waxaan taageersanahay mida kale, maadaama hadda saacaddan aan joogno xoogaa waxaad moodaa in diintii dadkii ay xoogaa aada uga tageen, gaar ahaan dadka qurbaha jooga oo aad moodo niyow waxaad arkaysaa hadda dad gaalnimo ku dhashay oo muslim oo muslimkii soo gelaya iyo kuwo Soomaali ah oo diintii ka baxay. Marka waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha hadda yaab kale, waa dhibaatooyinka dadka haysta oo Soomaalida haysata. Marka anigu intaasan kusoo koobaya, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Xudur.
Laakiin waxaas wax saxa maaha.
User, ma maqashaa user? User, codkaada lama maqlo.
Salaan goor hob safa hobyoy.
Haa.
Waa ku salaam adeer.
Waa kaa qaada qaali. Haye user, ma aqaan khadkaa kaa hadlaysan. Okay, waxaan siinayaa Umu Muhtaad. Haye, waxaan siinayaa Sacdiyo.
Safiya, waa ku salaama.
Waa kaa qaada. Ma daawanaysa live-ka? Soo dhawow Sacdiyo, kuma maqlo.
Sug anaa ku caawiyo.
Ma ku socdaa?
Abba igu soco xabiibti, wax yar anigana.
Haye Fahiimo, ku soco. Ma daawanaysa Fahiimo?
Horta aniga Aniga xalab ha anaa ku soconaya video. Horta aniga xalab ma daawanayn, laakiin ii sheeg.
Laakiin kii la duubaa aragt miya?
Kii la duubaa arkay. Naagtaas wiilka si xun bay ula dhaqantay, naag xun dhaqan xun bay ahayd, bila akhlaaq ay ahayd, isaguna bila akhlaaq uu ahaa. Naag buu u tegayaa.
Tee Tee bilaa akhlaaqa tee?
Naagtii uu meesha ka wacatoo tiri, "Waryaa soo deg, maxaa leef kugu jirta? Waa daalanaya, cunta ii karay."
Waa midaan tan waay tan.
Habartaa hoos fadhida miyaa oo go'a sidataa?
Sawirkeedaa lasoo hela haa.
Habartan shaybka miyaa midda wiilka la xukumaysay?
Sheeb ma ahane, waa qof qurux badan waaye. Sheeb maxaa u dhew qof xoogaas dee hilboon weeye.
Ku socdaa balbalaarka weeye bibi.
Haye haye.
Lagaaga dhawaaqaya. Horta waxaan leeyahay derbigaa ka boodeen, ii sheeg islaamada singalmaada oo maskaxda looga jiraa u tagteen. Waxaa rabtaan gabdhihii Afrika jooga camal inaa ula dhaqantaan oo masaakiinta ah oo Afrika ku gumaysanayseen oo dhibaatada marsiiseen. Waddan sharci lahaa joogtaan oo dumarku baawar ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay tartiib ayar u socda, naagaha bawarka u kariya, dharka u dhaqa, markay imaadaan biyo kulul usoo qaada, cagaha u gelgeliya, miisha shukubaan yaroo ugu duugduuga. Marka waxaan leeyahay bil akhlaaqda laynku soo dugo, bila akhlaaqeen baa tihiin. Waxa derbiga kasoo boodo oo dhan, nin kastoo Maraykan jooga waa bila akhlaaq. Naagtii Soomaaliya intay Maraykan tagta ama Yurub tagta oo nin isku nin dhahaya, "Ninaa i dilay, ninaa iga tegay, ninaa saa," waa dhilo, ayadaa dhilaa oo sharmuutaa oo nacasa oo ninka meel la iska saaray aqoon. Wadan bay tagtay, wadankeedii ka tagtay, burbur buu ahaa, burburkaasay taariibtay, qurbay gashay, lacagaa ku baxday, hooyada aabeeda lacag ku bixiyay ee muslimka taa loo qaaraanto lacagtaa laga baxshay. Hadhowna waxay rabtaa inay social media iisoo farto cawaado. Waxaan ka maxay ku cawaaday? Intaasaa laga mariyay. Waa inay ninka meel iska saartaa oo ninka meel iska saartaa oo nimanka ku adeegsataa. Hadduu mid u adeegaya, mid kale u adeegaya.
Inay ninka daba cawaada maahan. Akhlaaqeen baa tihiin. Doqomaa tihiin, nacasyaa tihiin.
May laakiin Fahiimoy, Fahiimoy, waxbaan ku weydiinaa. Fiiri, naagta ninka kamay daba cabaadin, gurigeedii weeye meesha iyadaa iskale. Ninka adigu damiirka ku siinayo waayo nin guri kuu jooga inuu gurigaagii dhexdiisii mid kale ku kor uu kugu kor sheekaysto, adu miyaad yeeli lahayd?
Ma soo oga hadda waxaan leeyahay naagahan iska dhisa markaa dhahayso maa nagaa bila akhlaaqeen baa tihiin, doqomaa tihiin, naag kasta geedka taagtaa la iska Ma asaguna wuu gardaran yahay.
May isagaa gardaran soo ma aha oo qalad kale.
Waxaan leeyahay ninka shaqada u baday, shaqadaa ku yaraysaan leeyahay. Anigu haddaba u sheegaya soo maaha, ninka shaqadaa ku yaraysay, shaqada guriga waa inuu lugaha kuu dugduwo, leef inuusan soo gelin, telefoonka iPhoneka ka tuur, kulli telefoonada ka tuur, ka xir mid kasta ka daleed. Ninka cuntada kuu kariyo, dharkaa kuu dhaqo, markaa imaatid shukubaankaa kuusii diyaariyo iyo mara dhala sijaamada waxaa dhaa kuusii diyaariyo. Marka soo qubaysatid lugaha inuu kuu dugduugo, shukubaan yar soo qaato lugaha kuu dugduugo wey. Marka waxaan leeyahay naagaha Soomaaliyeedow, isdhisa, aqli yeesha, maskaxda ka kora, balaayaa tihiin, qurun baa tihiin, qashin baa tihiin. Marka ku socda.
Waa mahadsantahay Fahiimo. Haye, waxaan siinaa Sacdiye, mashquul maataa weli?
Anaa qaadanaya baayo.
Haye, ku soco Sacdiye, mashquul waa. Haye, ku soco Umu Muhtaad.
Waay, wax yar ma ku socdaa?
Waa ku Waa ku salaamaya adii asxaabta meesha ku jira, waan salaamayaa.
Wax yar anaa degaye.
Horta waxaa la yidhi calooshiisa la ciyaar iyo cilkama kora u daran. Ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen calooshooda la ciyaar. Naagta yeelaysa, naagta yeelaysa nin intaad soo xeraysato eed weliba afcaal khayr u samayso eed tiri cunoo cab. Maanta qofka qurbo jooga wuu garanayaa, qofka weliba Maraykan jooga wuu garanayaa, xabad roodhiya laysma siiya, xabad roodhiya. Walaalkaa run hadduu 2 cisho ku quudiyo, cishada saddexaad wuu kaa tegayaa.
Aad iyo aad.
Gidaar ka soo booday ee aqal la fadhiisiyey ee meedho laga yidhi ee cadar iyo carfoon iyo dhar loo iibiyey ee halkaa fadhiya, halkuu qalbigayga ka ilaalin lahaa. Cuntaad sheegaysa, cuntadu maxay tahay? Cuntada caddaa dadku way wada karsadaan. Cunto noo kari, haa, cunto noo kari. Hadduu kariyo cuntadu maxay tahay? Cuntadu waa tuu cunayey, wuu tuu cunayay. Nahaa aqalka ku fadhiisisay oo udgoonka iyo caraf iyo sariir qurux badan sidaa kuugu seexisay, inaad naha kale iska daa la hadal layfaad la gashee, inaad sidaa u eegtaaba kugu xaaraanaba. Inuu abaalkeyga guday hayd. Wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma laha hadduu ninkan caruur ay caruurta lagaga tegay. Caruurta nin xunun baa kaga tegay, nin fiican caruurtiisa kamaba tagaba. Nin hadduu nin fiican yahay caruurtiisa ka tabi maayo, saas u sasabi gabadhiisa weligii weligii. Maxaa ku dhahay, ragga way sasabi jireen, naagaha way sasabi jireen, waa la haysan jiray, reerka meel un baa hayn jiray. Se raggii Soomaaliyeed ciilka waxay calooshooda la ciyaar bay wada noqdeen, calooshooda la ciyaar bay noqdeen. Anu waxaan leeyahay gabadhaasi gabadh fiican bay ahayd. Wiilkaas Soomaaliyeed waxay tidhi horta qaran maha qofka la qaniini maayo walaashee. Nin walba surwaal buu xidhan yahay, maxaad ka ogtahay calooshiisa waxa dhow doono la soo bixi doono? Waxba kama ogid. Markuu isku yar macaaneeyo, uu sheekeyo macaan kuu sheegayo, armaad waxaad is leedahay adiguna yaa wehel ka dhigataa caruurtaadan iyo adiguba wehel ka dhigataa, kii horaa ku xumeeye kan armaad abaalkii ka heshaa.
Waa run.
Markaanu ninkaas waa waleefka waa daawanaya anigu mogsoonta. Inay dhirbaaxday weliba ahayd, inay dhirbaaxday ahayd, inay dhirbaaxday ahayd, kabka ka gogoyso. Dadna waxay leeyihiin wiilka way xumaysa wiil waar wiilka isagaa bila edaba. War ragga Soomaaliyeed oo san isku dhaama.
Dagaal xunaaba xala ka dhex dhacayaa la yiri banaanka.
Isagu muxuu reerka ula degay?
Banaankuuba u baxa.
Horta su-aalaan idin weydiinaya, asagu masawir buu ahaa naag single mother oo ilma haysato qurbo
Naameenas galmaadar maaha ila adduunyada horta mala Afrikaad walaal ku nooshahaye, ninka gidaarka kasoo meel qabsado sidaa u qabsaduu doonayaa.
Muxuu u xarooday? Muxuu u xarooday? Ha ii sheego, reer buu la degay ninkaas.
Afrika gidaar buu kasoo booday.
Bilaa akhlaaq uu ahaa isaga
Meel alla meelu joogsadaa ma jirto. Ma gidaar ku joogsa, gidaarku yaa joojina? Gidaar xitaa kuma noolaan karaya qofka biniaadankii. Gidaar buu kasoo booday. Wallaahi kaasi abaalkeega xitaa qofka saa kuu gala, wallaahi 1000 sanoo dambe xitaa xabaasheeda inuu siyaartay hayd hadday dhimatay xitaa. Se raggii Soomaaliyeed baa noqday gudaafad, calooshooda la ciyaar.
Waa ku arkaa, naf baa ku haysee, naf baa ku haysee.
Hooy baad noqoteen.
Yurub anaa joogay, aad may soo xariisan aniga inay naf ku hayso waan ku arkaa.
Waar maxaa kaa soo xeraysan? Kuwa horaa baan arkaya inaad eere Yurub waxbaa walaysa siisiyaa cadi Maraykan cidina xoosma siisa inaad eere.
Naf baa ku haysa kula. Wallaahi Bilaahi tallaahi waa hiraagaysaa ayay, ma fahanti, anaa 25 jira.
Waa 25 jirtoona ma farle, maxaa ku falan ina yaro xuno gudaafada ho hadhow tana kusoo caayo midiyaha kuusoo fadhiisa, maxaa ku falayaa edo?
Naa ku caayi maayo anugu eese, laakiin ninkaan hadda Soomaalida oo dhan ha isku dar.
War waan caaya soco.
Waxaan kaa idhi
Waana waxay caaya mahaya ina yaro xuno gudaafada ho gabadha quruxdeeda iyo sharafteeda waad arkaysaa.
waxaan kaa idhi adoona la arki doonaa wiilkaa 25 jirkaa Cayb male.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi adeer, ukaadi bal, ukaadi. Ukaadi.
Ma fahanti?
Ukaadi.
Ninkaa waxaan kaa idhi adoona 25 jirkaa cayb male ayaa lagu arki doonaa.
Maya. Ukaadi waar Ma qaadan karaa, ma qaadan karaa?
Waxba ha qaadana, meeshaad naga fadhi, annagaaba hadlaynaba maxaa qaadataa?
Soco adeer, ku soco. Warmeeka kala hela Abbaay, ma dhamaysata mataasay?
Muntaas way dhammaysatay. Haye, waxaan siinayaa Sacdiyo weli mashquul waaye.
Ma waxa gabdhahan baad
Nabadoon, haye.
Ma qaataa?
siinaysaa, maxaa jira?
Haa, Sacdiyo, ku soco.
Haa abay, waa soo koobay. Horta waa idin salaamay.
Haye.
Meeshaan horta qaladka waa loo jeedaa, qofka iskale indhaha inaa iska tirnamaa. Wiilka asagaa qaldan.
Sax.
Sababta ku qaldan waxay tahay mas'uul waaye, ama gabadha garoob ha ahaato, gabadha ayaa loo gafin, gabadha garoob ha ahaato ama waxay rabta ha ahaato, ayada hal qalad ay sameyn kartaa. Sababtoo qof ay ogta waxaa la nabaraa ogtahay naxdin ma leh.
Sax.
Qof haddaaba marba adiga shaqaynayso oo guri kuu fadhiyo, waxaa waaye mas'uuliyad kaa weyn baa meesha gelisay. Mas'uuliyadda anaga maaragtay aana qofka u lahayn baa saaraynaa. Gabadhan shaqay ugu maqnayd, ninkan wuxuu xaq u lahaa gurigaas, dee xalaashiisa waaye, waa waajibkiisa. Lama dhahayo gabar waaye, garoob waaye lama dhahayo, diinta waajiba laga saaray. Waa xaaskiisa inuu sidii ukuntii u ilaaliyo ahayd, inuu qalbigeeda ilaaliyo ahayd. Horta aan kala saarno dumarow. Gabadha guur waa u baahan tahay, ninkan waa u baahan yahay. Gabarh walaashiisa Soomaaliyeed hadday soo xareysatay oo guriga soo gelisay oo guurka Ilaahay iskugu ugu baneeyo, laba qof oo xalaal isku ah ay yihiin, waa khalad inuu qalbiga gabadha jibiyo oo ilaaliyo oo naago kale waqti geliyo, because ayada maanta dhan bay shaqa ugu maqneed, guriga ceeshkii bay keenaysaa, asaga banaanka waa ka qarsoon yahay. Marka qofka mas'uuliyadda saarneed oo maanta dhan wixii lagu heshiiyey in qofka marka hore afka loo maceeyo, gadaalna oo la yiraahdo laga dhibsado gurigaa shaqay ugu dishay naagta, xamaali waay naagta, waqtigeeda ima siiso, waa khalad. Qofku waa daalaya, ilmaa haysataa, waqti kale gelinaysaa, asagaa raalli ku ahaa. Marka wiilkan asaga godka isku qoday. Niman badan waxaa jira aan xisaab badan lahayn oo meel dheer aan lahayn, ukumahooda meel kasta iska dhigdhigayo, laakiin maalin hadda ahayn bay ka shaqleyn doonaan. Waxaan dhihi lahaa dumarow, marba haddaa garoob noqotaan oo awlaad haysataan, walaalayaal, qalbiyadana iska tooganaysaan iska daaya, awlaadiina iska korsada.
Sax.
Bini'aadan wax kasta ka filo. Qofka waxaa waaye waa nin damac buu leeyahay, wax kastaa ka dhici karo, waa la ogyahay. Laakiin haddayba suurtagal noqonaynin, ninka waxaa la rabay inuu caqligiisa uu kala goosto xilligan, inuu qooqoo ma ahayn, sababtoo waa xilli duruuf hayso. Waxaa la yidhi naag, waxaa la yidhi wecel, waxaa wecel dhashay naag, naag naaga naag baahanba wecel dhashay dhihi jireen Soomaalida. Marka nin qooq ninka inuu qooqo xilliga ma ahayn uu naaga kala raadiyaba, oo because asagii baa duruuftiisa haysataa.
Sax.
Marka nimanka ayagaa qaldan. Niman badan waxaa arkay dhahayo bacdi baa banaanka la ii tuuro. Sabab adiga guriga naagta haddiiba adiga aad furtay, gabadha guriga maxaa ka dhex qabanaysaa? Wax adaa qalbiga ka toogtay. Diinta Islaamka waxaaba la isku dhahay moogta naagta haddii ninka kala tagaan, example, in 3 bilood xitaa guriga uu joogo xaq buu u leeyahay. Laakiin kee waaya marka kii qalbiga ilaalin jiray wey. Laakiin qalbiga gabdhaha haddaa ka toogataan, qofka hal mar buu furka tuuranaa, meeluu maraayo war iskama hayo, waa dumar. Marka ninka ragga waxaan dhihi lahaa nimanka noocaana way soo badanayaane, ayaga khasaarada lagu ku raadsanayo gabadha, ama garoob ha ku ahaato ama gabar ha ahaato, adinka qalbiga ilaali karo, mas'uuliyadda Ilaahay asaguu saaraya.
Waa sax waa.
Waxaan dhihi lahaa howshaana gaal iyo islaamba way qabsadaane, waxaan saxanka iyo baaquliga aad ka sheekeynaysaan iska dhaafa oo guryihiina u burburinaysin. Haddaa naa kala damcaysid, maalinkay kuu gaarto, Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhahay? Maalinkaa adiga diyaar u tahay oo Ilaah maa faqiirna ahaatid, laakiin waa inaa xaqi simi kartaa.
Sax.
Adoo guri haysatay inaa guri kala dumiso, Ilaahay maku dhihin guriga hore soo dumi, kan kalena dhis. No, Soomaalida qaladka ha iska ilaaliyaan walaalayaalow, gabdhaha qalbiyadoodana hala ilaaliyo.
Waa run.
Raggan waxaan dhihi lahaa khasaarada iska yareeya adinka adinka u aaye.
Waa waa mahadsan tahay Sacdiyo. Nabadoon, haye.
Yow, horta waa idin salaamhayaa gabdhaha dhammaantood, waa salaamhayaa. Brogaraamka meesha saaran waxa weeyaan dhowr ujeeddo unbaa looga hadli karaa. Dhowr gabdhood oo hadda hoos ka hadashay waxa weeyaan aad bay horta ragga ugu tufeen. Ummadda Ilaahayna isku mid maaha. Inay ragga ku tufaan Soomaaliyeedna waa khalad. Ragga Soomaaliyeed nuuc walbuu leeyahay, mid wax dhaqda iyo midaan wax dhaqan intaba waa leeyihiin. Dhallinyaro iyo waayeel way leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa sidoo kaleeto. Hadda gabadhaas maxaa la yihahdaa, Fahima?
Sacdiyo.
Fahima gabadha la leeyahay.
Haa. Fahiimo.
Hadallada ay ku hadlaysay hataa hadalla diinta waafaqsan oo Islaamka u fiican oo dumarka iyo reerka iyo dhaqanka u fiican midna ma yahayn.
Maya, iyada macnaha waxay ula jeedaa ninka dee in la mashquuliyo ee ula jeedaa macnaha.
Maya, hadda mashquulis maaha. Kaba cagaha ii mayro, sakabaan ha ii mariyo heblaayaha.
Hadda haddii fiiri nabadoono fiiri Nabadoono, hadduusan shaqo hayn oo waddanka sharci uu ku lahayn oo derbi ka soo booday, dee waxa weeye waajibkiisa inay marsiiso wey.
Iyad maxay qabanaysaa marka? Iyad maxay qabanaysaa? Maya.
Maahan inuu TikTok intuu soo galo uu naaga meesha kala qeylqayliyo.
Maya, waxa weeye horta sideedaba TikTokan iyo qaylaqayladan iyo waxa kan maba ku fiicnaba, dhaqankana kuma fiicna, wanaaggana kuma fiicna. Dadkuna inay shaqaystaan waa qasban yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa family. Familiga waxa weeyaan waagi hore ragga u shaqayn jiray, markaa wamadeedii joognay inta badan. Burburkii dhacay kabacdigeed shaqadii raggu meesha way ka baxday. Wixii burburka ku dhashayna weeye dadkan hadda inta u badano hadda akhlaaqdu ay ka sii dhumayso. Dadkii waaweynaana waaba sii dhammaanayaan, laakiin dadkii ku dhashay iyagoo wadan burburay oo akhlaaqdii dhuntay oo hooyadii shaqaynayso, canjeero dubayso, ordayso, baa dhaqankii oo dhan ka halaabay. Gabdhihiina sidoo kale. Laakiin macnaha madda caqliga weyn markii laga hadlayo, caqli ahaan laga hadlayo, gabadhaadu ciso iyo sharaf bay kaa mudan tahay. Adigana saygaagu ciso iyo sharaf buu kaa mudan yahay. Wanaag baa lagu wada joogaa ama wanaag baa lagu kala tagaa. Bini'aadamku dhaqankiisu waa nuuca, laakiin inaad tiraahdo wuu baahan yahay, cagta dhulka ka saar, dee dhaqan ma ahan, wanaagna ma aha. Nin ragana kuma fiicna in cagta dhulka laga saaro, ma shaqayside cagaha ii mayr, dhaqan maaha. Gabadhuba iyadoon shaqayn baa ninku u shaqeeyaa, cagaha ii mayrna ma yidhaahdee, meeshaasuu isku tuuraa suu u soo socdo, hadduu badar ka helu nasiib leeyahay. Marka doqonnimo noocaasa, gacarro gaalaan imid, waan doobinhayaa, cagaha ka mayranhayaa, waxaas dhaqanna maahan, diinna maaha. Marka gabdhuhu inay waxaas isku waanshaanna ma fiicna. Mar haddii meesha waano iyo reer Soomaaliyeed in la dhaqo iyo ummad Soomaaliyeed in dhaqankooda la ilaasho ay tahayna, waxaan taagannahay waa baraha bulshada. Waxaa wanaagsan in si wanaagsan looga sheekeeyo.
Waa mahadsantaha.
Nin xuni inuu gabdhaha xumeeyo maahan. Gabdhaha waa la dhalay, waa la qabaa, waa ku dhaleen, waa hooyada, waa walaasha, waa inadeerta. Waxaas gabar halkaa ka hadlaysoo dhan waa waalid, ama ha madoobaato ama ha caddaato. Marka dhaqan iyo ilaalin bay u baahan yihiin, raggaana loogu talagalay inuu ilaaliyo oo sharaftooda iyo magacooda iyo karaamadoodaba inuu ilaaliyo raggaa loogu talay. Gabadhu waxa weeyaan inay cidlo ku soo dhacda maahan, waa in ninkeedu ilaaliyaa. Hadday weydo
Aawa raggii ilaalin lahaa, adeeroy, ninkii ilaalin lahaa in adeeroy aawe?
Ikaadi, ikaadi. Waa in aabaheed ilaaliyo marka hore, marka labaad waa in ninkeedu ilaaliyo. Hadday labadaas weydo, waa in walaalkeed ilaaliyo. Dhaqanka oo dhan baaba noocaasa, in gabdhihii la ilaaliyo oo sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda waa wax aad u qiimo badan, gabdhuhu in la ilaaliyo wey. Marka laakiin ninkii ilaalin lahaa aawey haddaad tirahdo, gabadhii la ilaalin lahayd aawey baa imaanaysa, gabadhii la ilaalin lahaa ruuxeeda aawe. Marka ninkii la ilaalin lahaana hadduusan joogin, gabadhii la ilaalin lahayd ma joogto. Gabadhu soo jiidashada iyo raxmadda iyo wanaagga ninka iyadaa ka keeni karta, iyadaa ka samayn karta, iyo xumaantana iyadaa ka samayn karta.
Laakiin ninka soo diiniyan maaha wax saaran.
Nin kastoo xun Nin kastoo xun, gabar wanaagsan hadday hayso ee gacanta ku hayso, way dhaqi kartaa, laakiin ninka gabadha xun nina ma dhaqi karo.
Haye.
Waayo Waa guntiya salkee.
Nabadoon, waa mahadsantaha.
Marka aad baa umahadsantihi.
Haye.